Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogo xasaasi ah. Xamse Cabdi Barre oo samaaya goob ah indhahaan idiin saaray, maqal iyo muuqaal waan kugu tusiyaa. Waxaa kaloo hadlay hadal daciifkii maskiinka ahaa ee la odhan jiray Fiqo Waraabe, oo markii laga ceshay Gaalkacyo inay yimaadaan asaga iyo Garguurta iyo wixii la socday ee iska hadlay oo de hadal fulaynimo ku jira, ayana maqal iyo muuqaal baan kugu soo bandhigaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal ama saaxiibayaal, intaanaan qodobada gelin oo aynin faahfaahin barnaamijka, like iyo share siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube-ka ugu horeeya waa Daarood Media. YouTube-ku subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtidna, mahadsanide. Bahalka like gareeya, barnaamijka like-ta noogu dadaala. Maxay kaa dhimaysaa inaad like garayso barnaamijkan mar walba kuu soo gudbino oo aad like-ta taabato? Ma cadaabtaad ku gelaysaa? Dadku waa iska daawanahayaan, waxay like garayn maayaan. Haddaadan like garaynayn oo aadan nagala qayb qaadanayn hawlaha aan ku jirno oo ina qaybta yartoo inkaga soo aadayna qaadanayn, iskaga leexda, waxba ha daawanina, ilma adeeryaalo. Intaas waxaan leeyahay dadka daawada YouTube-ka Daarood Media oo ku xiran, dadka 90% ma like gareeyaan barnaamijkan, mana share gareeyaan, mana fogeeyaan, waa iska daawadaan bas. Dawa anagana daawashada waxaa nooga fiicanba dee inaad like garaysaan, share garaysaan, oo aad commentiga adinku aragtidin adinka oo madax bannaan, laakiin barnaamijka waad ku xirantihiin, fogeeya. Intaa marka laga yimaado, bal waxaad ila daawataan Xamse Cabdi Barre oo Soomaaliya raadinaya. Waa tane, ila daawada.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waka waan kugu bishaareynaa.
Filaaye.
Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay.
Waayahay, bal Fiqo Waraabana ila dhegaysta.
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayo sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo. Ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye. Waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobadan gudagelayaa barnaamijka, share iyo like follow siiya, commentiga aragtida nagu soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku yahay nala joogtina, mahadsanide, like garee. Intaasna waa mar kale iyo aan kugu ceshay. Qodobadan u gudagelayaa, waxaan hormarayaa horta Xamse Nuxuus, Fiqo Waraabo iyo arrinta aan ka leeyahay way dambaynaysaa. Waxaan maqli jiray waagi hore iyadoo la yidhahdo waxaa jiri jirtay oday samaayaha raadiya. Samaayaha kama raadin jirin gabdhaha, wuxuu ka raadin jiray wiilasha. Maantayba waxay ugula soo dhacday Xamse. Horta sharciyaddii markay dhammaatay oo meel wax laga cuna la waayey oo xaaladdu jiq noqotay, waxaa loo soo wareegay sidii samaayo lagu baadi gooban lahaa oo ama TikTok iyo mataqaanaa aaladda social mediaha ee looga samaysan lahaa shaqa abuur, ama islaamaha mataqaanaa carruurtoodu ama jaamacadaha ay ka qalan jabiyeen, ama mataqaanaa itixaamaadka adadag oo mataqaanaa si kastaba ahaatee itixaamka ay ku baasaan, in laga baadi goobto wax la cuno. Ninkan waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore, xilka xilalka ugu sarreeya xilka miduu soo qabtay. Maanta meesha uu ka hadlahayo, haddii munaasabad ama mataqaana sabtinimo ay jirto, horta qofkii ka hadli lahaa ma ahayn. Waa ayax dhowrihii caadigaa hore sheegi jiray wey, waa samaaya raadis wey. Inay tanu dhacayso oo tanu imaanaysa horta anigu waa malaynaya. Waxaan iyo wax lamid inay imaanayaan oo dhacayaan horta waa malaynaya.
Markaan Xamse ka waayay saddex waxyaabood: shaqadii ra-iisul wasaarenimada oo u madax bannaanaada markaan ka waayay, tii 4.5-ka markaan ka waayay, tii qabiilnimada oo uu dadkiisa iska lahayo ku matalo matalaadiisa markaan ka waayay. Horta tanoo kale inay imaanayso, dhacayso, horta waa malaynaya. Waxaa dhacday maantay gabar ama haween buu wacahayaa: "Halow, heblaaya miyaa? Haa, waxa ku wacay mataqaanaa?" Site maya, waa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre weey. Saytaki ra'iisul wasaarihiiba? Haa, waa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waxaad moodaa meesha wax siinayo, wax u dhiibayo, leeyahay lacag baan ku siinaynaayo, waxbaan ku qabanaynaayo, guryaha laydinka burburinaya, idinka baajinaynaayo, waxba. Markaas haya ra'iisul wasaare. Markaasuu yidhi: "Hadda waxaan kuugu bishaareeyay haa wiilkaagii hebel ahaa inuu baasay oo dee 40,000 iyo dhowr boqol oo qof oo imtixaamaadka ku baasay inuu noqday number 1." Say tiri: "Haa, waa ku ogaa hadda ra-iisul wasaare, hadda anaa wax baray, anaa dhisay oo de waa saxtii ilma hooyadood baa dhisay." Markaas hadda taasaan ku ogeysiinaya. Marka dee hadde waxna waa jiraan, waxna hadde waa wafukaad. Markaas: "Maxaa jira, ra'iisul wasaare?" Markaas hadda anigu waxa weeye hadda ninka ra'iisul wasaarihii baan ahay, hadalka ma qeexi karee. Waxa weeye hadde safar waxna gara waxna. Markaasay tiri: "Waa ware ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii maa soo qof igu ciyaaray?" Markaas bay wallahi waa asagii weeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inuu samaayo goob yahay oo waxaan samaayo ka raadsanay waxaa in kugu daliilo. Wallaahi wacitaankaas asagu ma lahayn, barnaamijkaas tibintaa shuqul kuma lahayn. Meeya dadkii ku shaqa lahaa? Maxaa adigaa faaraha ku geliyey? Haddaadan ceebtaan iyo foolxumadaan inaad ka tuugsanaysa haddaadan aysan ahayn, maxaa waxaan adiga ku baday? Islaanta ilmaheeda jaamacadda intay u dirsatay ama dugsiga sare imtixaamaadkeeda ugu baasay, meeye wasaaradda ku shuqul lahayd? Hormeeda wasaaradda waxbarashada oo ugu hambalyayn? Mee macallimiintii? Macallinkii dugsiga wax barayaa taadu ilmaha macallin ra'iisul wasaarihi baad ahay? Naclatullahi caleyk. War waxaan oo baktiga ah, waxaan uray oo baktiga ah, shaqada ay hayaan waa shaqada noocaas. Wax dhintay weeye. Markii hore waa ogeydi, intaad ogeyd baa dalkiisa iyo dadkiisa lagu dilay oo loo adeegsanayay. Maantana waxaa la yidhi dee tuugso ka tuugsaa la maadaama shaqadii naga dhammaato, waxba aan haysa. Hadda tuugsi baan u istaagnay, baraha bulshadaan ka tuugsanayna. Mee wasaarad baa ku shuqul lahay? Macallimiin baa ku shuqul lahay? Barnaamijkan waa barnaamijka macalinka inuu tabiyo, yidhahda haya heblaya soo ma aha, ama wasaaradda ha wasaaradda ceeb kuma ahaateen. Waxaa itixaamaadka ayadaa qaadaysa, ayadaa ku shuqul leh. Isagu waa maxaa ka galay? Maxaa ra'iisul wasaaraha ka galay inuu soo fadhiisto heblaya yidhaahda hadda wiilkaagii wuxuu gaaray 96%, heblaya hadda 75%? Haba islaan waco oo yidhahda hadda isgala hadda waayahay, hadda waa annagaa kuusoo tabinay. Waayahay, waxaan maqlahaya waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi nabar la filaxiyey naxdin ma leh. Waxaan malaynaynay ama aan ogeyn inay soo socdaan horta weeye Xamse inuu yahay qof iska maskiin ah, daciif ah, aan aqoonin meesha ceebta ku ah, aan aqoonin meesha ku xun, aan aqoonin waxaa waxba kama dhiidhiya ninkaan. Wax oo caawa danqinaya lama arkin. Meel allaala iyo meeshaas uu iska dhex taagay. Ma shaqadiisiiba? Ilaahay baan ku dhaashay carruurkaas, ilaahay baan ku dhaashay ninkaa shaqadaas maanta aan idiin soo bandhigay ma shaqadiisiiba mise waa shaqo kale? Maxay ahayd shaqadiisu? Ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd shaqada ra'iisul wasaaraha. Maxaa wasiirada loo sameeyey? Barnaamijka wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka iyo mataqaana ii sheegay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Haddaan bal fiiri marka hadduu yidhahda hadda amniga annagaa sugnay, amniga annagaa sugnay, amniga hadda annagaa hayna, shaqadiisa maaha. Waa ra'iisul wasaare, teetal adag buu lahaa. Marka kooxda Saqmi horta wataa taladoodii iyo tacliintoodii, wakaa caqligoodii, wakaa dadnimadoodii, halkaasay tagnaa. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabo waxaan iska hadlay hadda maxaa tiri? Gaasu geesaa fiiraya, wax ka baqaya xagga inay kasoo istaagaan isagoo hadlaayo. Qol buu ku xiraya, qol baa lagu dhex jiraa, qol hadalka xitaa kor ma leh. Carruurkaas hadalka intaa eegtaan si fiican u fiirisaan, hadal nasabiyad oo hadal qof geesi ah hadalkiis carab ka soo baxo. Kulligeed waxay ka wada baqayaan Deni. Ilaahay buu baqay, Deni waa laga kaaji. Horaa u sheegaan waxaa ku ninkan gel libaax baa la yidhahdaa. Hadda libaaxa waxaa la yidhaha hal libaax arkaysaana ma gollato. Dhuusamareeb buu joogaa, Gaalkacyo ma imaan, mana imaan karo.
Maray wuxuu ka carray oo ka baqay xilligaa hadda geesahaas u fiirnaa, taasuu geesaha u jilleecay. Hadda maxaa tiri? Yaa hadlay? Marka hadda wuu iska hadlaya, annagu ba dhimooda, madaxweynuhu dhimooda, waxaa weeye madaxweynuhu Galmudug baa soo booqday. Fiir, Ilaahay baa kugu dhashay, madaxweynuhu hadda Galmudug baa soo booqday, ninka Puntland baa isagaa u gudbay. Haddaad saas tihiin oo dadnimadiinu iyo tabartiinu ay saa tahay, tuka taaq taagna ma daaya tabarra meel maqli jiray. Maxaa marka hore daandaansigan ku watay? Maxaa libaaxyadan u daandaansanayseen Geeska Afrika? Maxaa u daandaansanayseen nimankan oo marka hore inkugu watay inaad dhalaan intaa waaya? Hadda ciidamada laga qoraxaya, hadda waa 25,000. Midkaan ka xamsan naxuusa, hadda waa 25,000. Marka hadda Boosaaso waa joogaano, Gaalkacyo waa joogaano, Garowe aa joogaano. Hadda dilac dilac, maskaxdii koray u jeedi jidha, hoosaa loo foor. Ama mararka qaarkood markaas ka maraya meelaha iska qoslaa, waxaan dhawr waxaan yaa u sheekaynaya, yaa fadhiya, waxay ku hadlayaan maxay tahay, ma kala yaqaanaan. Garguurta walaalkiisa xalay, anigu nabad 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 baan wadaa, anigu dagaal ma wadaa daaro. Dhuusamareeb baa laga baqayaa. Gaalkacyo laalibaa joogaa, fadhiyaa, saa usii jeedaa mogta. Ayaguna waa waraabo. Waraabuu markuu libaaxa arkana waa la yaqaanaa xaaladiisa, waa la isku dhex yaacaa. Awal baa la yidhi libaax baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, saddex naxdimood iyo futabaraq baan leeyahay. Markii raadkayga la arko waa la naxaa, markii cigayga la maqlana waa la naxaa. Meel aan halay hal xalay ku duloodayna markii raqdeeda la arkana waa la naxaa. Futabaraq waa markaan iska hor nimaadno, futabaraq markaan iska hor nimaadno. Haddee kolley haddee madaxweynaha Gaalkacyu joogaa waa ka naxayaan, ka baqahayaan. Madaxweynuhu dee weli ma tegin, ma aadin meeshii la oran jiray Garoowe, waa ka baqahayaan. Hadalkiisa markay arkaan waa baqahayaan. Futabaraq waa markii laysku hor yimaado, dagaal ay noqoto, futabaraqina marka laga baqayaa. Dhuusamareeb oo aragtay baa cabsi laga qabaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Gaalkacyaa imaanayna. Maxaa been laysku sheegay? Geesahaasaa loo eegaya meel kasta. Muxuu u yimi 14-ka August? Baleeg, Ilaahay baa ku dhaashay, wax feegaa beentaa. 14-ka August waxaa loo dabaaldegaya Galmudug. Galmudug wax jira miyaa? Ma ah wax jira Galmudug. Hadday wax jira tahay, 1-dii August baa loo dabaaldegay Puntland aas-aaskeedii, sanad guradii. Waxaad ogey baa dhacay oo adduunkao dhan ashqaraaray oo daafaha dunida laysaga yimi oo fanaaniinta iyo maxaan ku idhaahtaa, dadka mataqaanaa ii sheeg, social mediaha isticmaalay, qof kaste waa yimi caasimadda Garowe oo laisugu yimi. Intaa ka bacdideed dee sidii nidaamkii dowlad oo sanad guuradeeda oo 1-da Octoobar, maxaan ku idhaahtaa, adigu sanad guuradii ay iska lahayd bay marta. Galmudug waxay ku sheegaan qolada masaakiinta waxmataradka waxmatarahayaalka ee Galmudug waxay leedahay sanad guuradeedu waa 14-ka August. Xalay meesha ay ka tilmaamayaan bal inay wax feeg yihiin baa inay caddaynayaan. Xalay maxaa dhacay? Haddii ay jirto wax jirta tahay Galmudug oo sanad guuradeedu caadi ay tahay, hameen hore ahay, ma xilli baa xilligiisa la dhaafin karaa? Maya. 14-kiiba 15-ka u guurtay. Haye, xalay bay meesha isugu yimaadeen. Xalana waxay isugu yimaadeen waxay ahayd dee uun dad maaragtaa dee habqan oo meelay aadaan waayey oo meelay ku luga baxsadaan waayey oo shaqadii ka dhammaatay oo ciriiri ku jira wey. Galmudug baa ciriiri ku jirta, Xamar baa ciriiri ku jirto, Garguurtay iyo kooxdiisa shaqadu ka dhammaatay. Maxaan ku idhaahtaa, Hirshabeellaan jirin, wax jira male, Koonfur Galbeed ma jirto. Aadamadooba waa arkaysaan cabaadka ka baxayo, ka baqaaya Lafta Gareen. Cabsi baa jirta aan caadi ahayn. Adu marka xaaladdu jiq bay ku tahay. Marka diyaaradaha lasoo qaadanaya qarash yar oo xoogaa intii la siiyaa leyna gee meesha waa lagu nafisiyey, nafis baa laga raadinaya halkaas, ciriiri baa ku jiraan. Markaasay waxay ku leeyihin bal in tii dadku wax un ur aynayn baxaan ama Gaalkacyo idin kusoo dhaweeyaay, dowladda Puntland kusoo dhaweysaayo, bal un halkaa wax nafis aad ka heshaan. Markaas jiq kaga dhigan, haddana derbisaa ugu adkeeya Gaalkacyo baa soo galeen. Markaas xala halkaa iska afka iska furteen, meel iskala iskala waxaa gaanu jeedaa markaas hadda saas maxaa la yidhi? Warorta halkaas xaaladu maraysaa, ceebtaa iyo foolxumadaasa waddanka ka taagan oo ka dhacday. Maxaan rabaa marka barnaamijkan aan iin soo gudbinay waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij aan ugu talagalay qof kasta iyo qiimeyntiisa waxa uu yahay inaan halkaa inuu kugu talagalo. Maalin walbana waa iin soo gudbiyaa barnaamijka, xaqiisa ha helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.